الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xalqadan waxaa la yidhaahdaa mufaaja'a, mucjiso alxaqiiqa. Inta anigu aan xusuusanahay, mufaaja'adii adduunka ugu weyneed ee dhacda waxay ahayd 67, kolkii Anwar Saadaat uu ka degay Tel Abiib, kolkii uu arkay in Carabi dagaalkii kaga baxday ayuu qaatay go'aan musharaf ah. Waxaa ku xigtay Carabta oo tiri Jaamicatal Carab ha laga raro Masar oo ha la geeyo Tunis. Dowladdii Soomaaliyeed ee maalintaa jirtay ee milatariga ahayd nobad fiita isticmaasha. Horta aniga mufaaja'adaasi xusuus dhowrkayga ayay ku qoran tahay. Mufaaja'adii labaad ee caalam al islaam ilaa iminka uu la yaaban yahay waxay ahayd mowqifkii uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed uu iska taagay Gaza ee uu ku tilmaamay inay yihiin muxarariin. Carab oo dhan baa ku dhici weyday. Jaraa'idkii baa qoraya, shucuubtii Falastiin baa qoraysa oo sheegaysa. Haadihi iyana mucjisa.
Waa laba mucjiso.
Waana karaamad bilxaqiiqa Soomaali u soo hoyatay. Aniga xalqadahaygu iminka waa dheeli.
Haddaa la baabi'in rabaa laakiin.
Ilaa aan anoo huba oo Ilaahay ila garab qabanayo ducadayda inay Gaza xoroobi doonto oo ay islaamka xoroobayaan, aniga oo Ilaahay la kaashaday ayaa alxaqiiqa ay habeen walba u soo taagan tahay oo taxane u tahay.
Ilaahay ha ka
Aad bay ii damqaysaa waxa Gaza ka socdaa insaaniyan, Akhlaaqiyan.
Ilmaha eber laga siinahaa. Naagihiiba eber.
Aadamanimo.
Aadamanimo male meeshaas.
Maya dimuqraadiyaddii ay sheegayeen? Meeday xuquuqal insaankii ay sheegayeen?
Oo adduunka ka jirta.
Gaalo way qaawan tahay caawa. Gaalo way fashilantay min Allahi wa min aayaatihi. Hadda Soomaaliyeed waan idin aqaan. Ninkaa ra'iisul wasaaraha ah, anigu ninka gurigiisa iyo xafiiskiisa arki maayo, laakiin inuu taariikh soo hooyay mucadam ah oo musharaf ah oo aanu caqliga ka gaajaysnayn, oo aanu damiirka ka gaajaysnayn, oo aanu qiyamka iyo diinta ka gaajaysnayn unbaan dee tilmaamaya. Quula alxaq walow kaana mur. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa madaxweynuhuna waa ammaanaya, isna mowqifkiisu waa mowqif musharafa. Weligayaba Israa'iil lama aanan yeelan cilaaqaad. Baasaboorkeenna arka. Inaad caloosha ka gaajooto iyo inaad caqliga iyo diinta iyo damiirka ka gaajooto, Inaad caloosha ka gaajootaa la qaatay, Ilaahay baa wax ku ridaaya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, gaal oo dhammi yimi, hub oo dhammi yimi, mukhaabaraad oo dhan yimi, bil iyo 7 habeen baan u malaynayaa in Qasa caruurteedii iyo naagaheedii iyo atfaasheedii iyo Dhakhtaradeedii la
Lagu dhameeyo. Eber, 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 eber. Isbitaalka haddana loogu galay dadkii Masaakiinta.
Waa nool yihiin. Xaggay ka nool yihiin? Waa damiirka. Xaggay ka nool yihiin? Waa caqiidada. Xaggay ka nool yihiin? Waa wadaniyadda.
Bini aadanimada laguma dheelo.
Waa inta looga baahan yahay Soomaali inay ka noolaato. Nina Cali Daacun kama gaajo badna. Waxba tari mayso calooshayda waxaan ku rido. Waxa wax taraya waxa halka ku jira. Waxaa taraya inaan garto wadaniyadda. Waxaa taraya inaan garto inaan leeyahay dal oo aan dalkayga u adeego. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Allahuma ansur Falastiin, Allahuma ansur Falastiin, Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, Allahuma xarar bayt almuqdis ya rab alcaalamiin.